La keenay wariye Suweys oo aan qareenkeeda ahaa, kana difaacayey eeda ay u soo jeediyeen maxkamadda xafiiska xeer ilaalinta gobolka Nugaal, eedahaasoo la xiriiray warbaahinteeda iyo saxaafadeeda iyo shaqadeeda mihnadda saxaafadnimo. Waxaan maxkamadda la wadaagay fadhigii fadhigan ka horreeyey ishortaag aan ishortaagay eedda xafiiska xeer ilaalinta, kaasoo ku salaysan qodobka 17aad, qodobka lixaad iyo qodobka 18aad ee xeerka warbaahinta, oo dhigaya in dacwadaha la xiriira wariyaha, ama ha noqoto dacwadaha shaksiga ama ha noqoto midda dowlad dhinac ka tahay, in guddiga sare ee warbaahintu ay go'aan ka gaaraan, ciddii aan ku qancina maxkamadda ay racfaan uga qaadato. Maxkamaddu waxay kiiskii u dibdhigtay inay go'aan ka gaadho is-hortaageeda. Qodobka labaad oo iila socday maxkamadda waxay ahayd, maadaama ay wariyo tahay, mihnadeeda ku shaqaysata, xirfadeeda iyo akhlaaqdeedana la yaqaan, in damaanad lagu sii daayo, xaqna uu leeyahay qofka hadduusan qof dilin ama dhibaato weyn geysan inuu xorriyaddiisa helo, sida uu qaanuun ku qabo damaanadda lagu sii dayn karo. Codsigay waxaa ku jidhay sidoo kale in damaanad la igu sii daayo oo maaragtay lagu sii daayo. Maxkamaddu waxay maanta noogu yeertay in ay ka jawaabto soo joodinteydii iyo ishortaagisteydii aan maxkamadda la wadaagay, wayna ka jawaabto maxkamaddu. Ishortaagaygii qayb ka mida way qaadatay. Qodobo eedihii lagu soo eedeeyey ka mid ah maxkamaddu meeshay ka saadhay, oo ah qodobada shakhsiga ah ama sida gaarkaa dadka gaarka u taabanahaya ama sida gaarkaa loo sheegay inay cidi dhibana ka tahay, maadaama aan la keenin ciddii dhibanaha ka ahayd magaceedii iyo muuqaalkeedii midna aan maxkamadda aan lala soo wadaagin. Sidoo kale maxkamaddu qodobadii qayb ka mida ayay waxay aqbashay si waafaqsan isla xeerka sida ay maxkamaddu ku sheegtay in ay eedeedu maxkamaddu ay ikhtisaas u leedahay inay dhegaysato. Maxkamaddu sidoo kale waxay damaanad ku sii daysay oo ay aqbashay damaanadaydii wariyihii aan codsaday maxkamadda in damaanad lagu sii daayo. Kiiskaasna maxkamaddu waxay u dirtay qodobada ay maxkamaddu qarirtay inay la yimaadaan difaacooda iyo eedooda iyo difaacooda inaan isugu nimaadno markii maxkamaddu insha Allah ay muddayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida uu idiin sheegay qareenka u doodayey Suweys Gacayte, 14 maanta maya miya? 15 ba raalli ahaada Puntland. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahuma wasalim wabaarak calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Maanta oo ay tahay 15-ka bisha Luulyo sannadda 2026, waxaan hortaaganahay maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Garoowe. Waxaa garabkeyga taagan qareen Cabdiweli iyo Suweys Gacayte. Waxaan rabaa halkan inaan waxa weye qareenku wuxuu ka warramay kiisku meeshuu soo maray, hor istaaggii sharci aan waxa weeye samaynay iyo jawaabtii maxkamaddu maanta isagaa si waafi uga bixiyey. Inkastoo aanu islahayn, maxaa la yidhahaa, maxkamaddu maanta Suweys waa ay fasaxaysaa, xeerka warbaahinta Puntland sida uu sheegayo qodobkiisa 18aad faqradiisa saddexaad, lixaad, toddobaad iyo sideedaad, qodobka 21aad, qodobka 24aad, waajibaadka guddiga, maxaa la yidhahdaa, sare warbaahinta, awoodaha guddiga sare warbaahinta iyo habraaca waxa weye anshaxmarinta xubnaha warbaahinta, intaasba ay ku xusan yihiin xeerka warbaahinta Puntland baa la marayaa. Inkastoo aan islahayn ma aysan dhicin, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Suweys dhinac ayagay taagan tahay. Maxkamaddu waxay go'aamisay in ay xeeraalinta ku celiso sida uu sheegay Cabdiweli, eedoodana ay soo saxaan. Waxaa halkaasi ka muuqata inay dacwadda ama eedda ay soo diyaariyeen xafiiska xeer ilaalintu inay ahayd mid, maxaa la yidhahdaa, aan bays lahayn, wax aan sax ahayn, ujeedkooduna ay ahayd eed siyaasadeed laga rabay in lagu caburiyo warbaahinta, lagu waxaa weeye cabsi geliyo, loogu booteeyo. Suweys waxay matalaysay warbaahinta Puntland dhan, xarigeedu la islaa kuwa kalaa baqaya, balse baqdin kama noqonaysa, waxay ku noqonaysaa dhiirigelin. Maalintii shalay waxaa lagu xiray sidoo kale magaalada Boosaaso wariye Maxamed Jaamac Maxamuud oo shaqadiisa gudanaya xilli uu ka warramaya wax danta bulshada ku saabsan, xilli uu shaqadiisa watay. Waxay noo sheegeen hay'adihii xirtay inay ku khaldameen, inaysan ogeyn inuu wariye yahay. Xogayaha ururka warbaahinta Puntland ayaa hawshaas ku maqan iyo xubno ka mida ay hogaaminayso guddiga sare ee, maxaa la yidhaahdaa, fulinta ururka warbaahinta Puntland. Waxaan rajaynaynaa maanta gelinka dambe insha Allahu tacaala ama beri subaxa horeba insha Allahu tacaala inuu bannaanka soo istaagi doono, si xor ah, shuruud la'aana shaqadiisa ku wadan doono. Waxaan rabnaa inaan fariin halkaan uga diro dowladda Puntland oo waayadan dambe soo bilowday, soo laba kaclaysay weerarada ka dhanka warbaahinta, una muuqata inay u soo jeesteen inay caburiyaan, u cagajugleeyaan ama ay xarigba, maxaa la yidhaahdaa, ay kula kacaan qaar ka mid a howlwadeennada warbaahinta Puntland.
Xarig wax looga qaadaya dad ma ahan, waxaa weeye ma ahan wax annaga shaqadeeda naga hor istaagaya ma aha. In ninka la yidhahdo Maki Xaaji Banaadir baa wuxuu yidhi, maxaa la maar in laysku afuufo, maxay ahayd, maxaa la madfac laysku qaraaco, awood muruq laysugu faano, awood laysku maquunsho, maalmahoodii waa tageen. Ma xarig kastoo la sameeyo iyo awood kastoo la yimaado ma aha wax awoodda warbaahinta wax cid istaajin karta ma jirto. Warbaahinta naftirkeedana waxaan ka rabnaa inay si mas-uuliyada u dhaqmaan. Koobka adduunkaa socday waa ujeedeen, waxaa weeye ciyaarahan rabaa inaan waxaa weeye aan kusoo tusaale qaato oo tareetada inaga ilaaliya dhalinyaro, gool iska dhalina. Nimanka waa ka wadanaa, waxaa weeye waa sharci baan kula difaacaynaa, waa iska magaysanaa, xagga gool ha ka dhalina, horey u dhaliya. Waxaan rabnaa shaqadiin inaad si waxaa weeye mas-uuliyad ku jirto inaad waxaa weeye maxaa la yidhahda oo anshax leh aad u gudataan, isla markaasina aad naga ilaalisaan waxaa la yidhahdaa meelo iyo doldololo iyo waxaa weeye naloo soo maro iyo marmarsiiyo nalagu soo dhex dhuunto la yidhaahdo shaqada warbaahinta in markaas qofku ku mutaysto xarig ama cagajugleyn ama in la yidhaahdo waxaa weye waryahaasa waxaa ku khaldana. Innagu markaan mas-uuliyadda waxaa weye ka soo baxno, shaqadeena si wacan u qabsano, anshaxa iyo xeerka intuu noo ogolaanayo aan ku shaqayno, waxaan sahlanaanaysa sidaa maanta Cabdiweli halkaan u taagan yahay inaan sharci kula doonno, kagana adkaano, aana ku guulaysano. Waxaa weye Puntland ay saxaafadda iyo warbaahinta Puntland si xora oo cabsi la'aana oo faragelin waxaa weye shisheeye maxaa la yidhahdaa dowladeed aysan ku jirin in ay shaqadooda u qabsadaan. Aad iyo aad baa u mahadsan.